Howlgalkan oo lagu xaqiijinaya amniga wadada dheer ee xidhiidhisa deegaanada Buufow Bacaad iyo Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa sameeyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxay howlgal qorsheysan ay ku tageen deegaanada Buushka, Lambar 60, Keli Caafimaad, Buulanaagay iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustafe Madaale Qaran, iyadoona sidoo kale howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga wadada dheer ee xidhiidhsa Buufow Bacaad iyo deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, isagoona uu sheegay in ay tegi doonaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.